Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, Mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi iyo isku-duwayaasha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ee bariga iyo galbeedka ee gobolka Maroodijeex, ayaa kulan ay ku qabteen xafiiska barasaabka waxay ku shaaciyeen in maalinta Sabtida ah xafiiska gobolka uu bilaabi doono qabashada codsiyada barnaamijka shaqo qaran oo loogu talagalay dhalinyarada muwaadiniinta ah, gabdho iyo wiilal, ee ka qalinjibiyey jaamacadaha dalka iyo dibadda ee loo carbinayo shaqo qaran. Waxayna faahfaahin ka bixiyeen shuruudaha looga baahan yahay ardayga kasoo qalinjibiyey jaamacadaha dalka, iyaga oo sheegay inay bilaabanayso 17-ka Nofembar ilaa 22-ka bishan aynu ku jirno oo socon doonto muddo 5 cisha. Isuduwaha galbeedka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ee gobolka Maroodijeex ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada shaacinta barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Maroodijeex.
Waxaynu markaa aan halkan ka sheegi doonaa runtii waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay ardaydii ka baxday jaamicadaha, ha ka baxaan Somaliland ama dibadaha ama dal kale, inay yimaadaan Sabtida xafiiska ee gobolka ee arrimaha gudaha, waa barasaabka weeye.
Mudane Khadar Baaruud oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ayaa sharaxay faa'iidada barnaamijka shaqo qaran uu u leeyahay dhalinyarada Somaliland.
Runtii barnaamijka shaqo qaran ama civil ama barnaamijka la yidhaahdo national serviceku waa wax dunida o dhan ka caankaa. Waxaan filayaa waxaa la sheegaa 1934-kii inuu kasoo bilaabmay, boqortooyada Ingiriiska bilowday. Runtii markaa tiro wanaagsan baa gobolka Maroodijeex la siiyey. 390 ayaa gobol ahaan gobolka Maroodijeex la siiyey fursadda. Markaa marka loo tartamo, dee qofkii xaqu lahaa ee tartanka ka soo baxa ayuunbaa runtii dee la qaadan doonaa xaqu leh. Qaran ahaanna waa markii u horreysay ee Somaliland arrintani ka hirgasho. In dhalinyaradu markaa ay ka faa'iidaysato fursadda qaaliga ah runtii waxa weeye waa jaanis weyn oo Jamhuuriyadda Somaliland soo martay dhalinyaradeeda.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, Mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, ayaa ka hadlay shuruudaha looga baahan yahay ardayga kasoo qalinjabiyey jaamacadda ee ka qaybgelaya barnaamijka shaqo qaran, faa'iidada uu leeyahay iyo fursadaha ku jira barnaamijkaasi.
Goobaha lagu qabanayo araajida codsi waa xarunta maamulka gobolka Maroodi Jeex. Muddadu waa 5 cisho, 17-ka bisha ilaa 22-ka bisha. Wuxuu soo qoranayaa arji uu ku dalbanayo inuu ka qayb gelayo tartanka imtixaanka ee barnaamijka shaqo qaran, nuqul koobi ah oo ah kaarhka aqoonsiga ee muwaadinka, warqadda caafimaadka ayuu soo qaadanayaa codsaduhu, nuqul shahaadadiisa jaamacadeed oo uu ka soo tasdiiqiyo wasaaradda waxbarashada, caddayn warqadda dembi la-aanta waa inuu haystaa codsaduhu, waa inaan da'diisu aanay ka weyneyn 30 jir. Wuxuu soo qaadanayaa laba sawir oo kur ah. Runtii fursaddani waa fursad muhiima oo aan ugu baaqayno inay ka faa'iidaystaan dhammaan dhallinyarada dhammaysatay jaamacadaha ee dalka. Arday kastaa gobolka ugu dhow buu kaga qayb geli karaa. In fursadaha shaqo ee dowladda loo qaadanayo cidda barnaamijkan shaqo qaran soo dhammaysatay oo shahaado la siin doono markay dhammaystaan, in ciddii doonaysa waxbarashadeeda inay sii wadato iyaguna ay heli doonaan mudnaanta koowaad wixii scholarship ahee dalku uu helo ee jaamacadaha.